Guddida abaaraha gobolka Saraar ayaa waxa ay maanta ku kala direen magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar gaadiid biyo oo loogu talagalay dadka iyo dunyada ay abaaruhu halakeeyeen ee ku nool gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayey gaadiidkan biyaha ee loogu talagalay dadka tabaalaysan ay abaaruhu halakeeyeen goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salabaan, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar, odayaal iyo waxgarad. Waxayna mas-uuliyiintani dhammaantoodba ugu baaqeen bulshada ku nool gobolka Saraar in la taakuleeyo dadka iyo dunyada jilicsan ee ku dhufatay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Maanta halkan waxaanu runtii isugu nimi markay dhacday dee abaar adag markay dhacday ayaa dadku kala hadhaa. Muddo ayaa loo dhaaminayay dadka iyo dunyadaba. Markaa waxaa dhacay iminka inay kala go'een biyihii, xoolihii iyo dadkii ku noolaa ee dadkeenna ahaa waxay iminka qatan yihiin muddo 14 casho ku dhow ayay sii qatan yihiin oo aan biyo loo geynin. Markaa booyadaha iyo gaadiidka biyaha qaada ee marmarna dee ugu dhaamin jiray sadaqada, marna dee waxoogaaga laheo la siin jiray, maanta waxay qaateen go'aanah wanaagsan oo ah inay dadka u dhaamiyaan. Qof kastoo ka mid ihi oo muxsin ahoo gaadhay lihi wuxuu ballan qaaday inuu ugu yaraan 3 loor qaado, ka ugu yaraanna 2 loor qaado oo la gaadhsiiyo gurmud biyo dadka. Waxaannu kaloo haddaan nahay guddiga abaaraha ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka gaadiid kale ee gobolkan ee biyaha dhaamiya ee marka lacaguhu yimaadaan ama hay-adaha keeneen ama xukuumaddu ha keento ama guddiga abaaruhu ha keeno biyaha qaada, waxaannu maanta u sheegaynaa qof kasta oo hantiila ah oo gaadiidka biyaha qaada leh inaannu ku waajibinnay inuu 2 boodoodoo biyaha qaado, ugu yaraan 2 boodood qaada.
Waxaan le booyadana waxaan leeyahay raggale Ilaahay xasanaan hayn siiyo, khayr hayn siiyo. Darawaliinta shaqaynaysana Ilaahay xoogga iyo xiniyaha iyo xaway iyo uurka Ilahay idin barakeeyo idinkana. Waayo dee idinkuna waxaa ku jirta dee maanta idinkuna yoon ma lihdin oo berri yoon ma lihdin oo saa dambe yoon ma lihdin. Dee waa sadaqaysateen, ilaa idinkuna xooggii waa sadaqaysateen. Ilaahay idinka u barka barakeeyo lacagta ee haddana sadaqaystay, isna Ilaahay xoogga ha u barakeeyo xoolaaba. Annaguna waxaanu leenahay waar kaam kastoow iska bixi $1 inta wax laga helayo oo gurmud baa lagu maqan yahay.
Maanta oo kalena maaha maalin la wada hadlo, waa maalintii nin kasta oo shilin haya iyo nin kastaoo gaadiid haya iyo nin kastaaba uu dadaalka ku jiro. Ilmaadeerayaalow, ninkii gaadha hayow, waa og tihiin dadkeennii siduu yahay, ha la shaqeeyo. War saara baabuurta gaadiidka, nin walbaba ninkii gaadi hayowsa oo nin walbaba shidaalkaaga waxaaga isu qab. War dadkeennii haddaad halkaa marto waa la muraaldilacaya. Waxaa weeye kii iminka diida, annagu run markaanu idiin sheegno ma laha gaadiidka maanta waxaa le qarankaa leh, ummaddaa leh. Ninkii diidaa shaqaynba maayo iyo waxyeel ceelkaa dhaabiyo.
Doofaarkii xijigii iyo xeryihii buu ku jiraa, daayeerkii xuxudii iyo xuruunkii iska daa, waraabiis xamuur iyo xusulduubkii yaray, dawiciina xareediyo baraarkii xidhka joogto xarakaad ku lahay xorfaduu ku jiraayoo ka xamaaranaya, shimbiriina xarqoo xabeeb ba isku martay, guuguulii xaska gel juglaydii xarrigaysayna baalaashii xaji weyday, xidinxiidta dhasheedii xagibay kaga duushay, raggii xoog ka dhammaa geelii xoor laga waa, xayeeshow adhigii ladu xaadira weeye. Ilaahay xaakinahaayow, adigaa waxanaansha roobar laa'iga xaadha oo xariiraya bilaadka oo geeduu waa xillidhaafe barkiiba xoolo dhargaan. Ilaahay xaakinahaayow xaggaagii naga.
Maanta booyadaha halkaas safanay u diyaarka u yihiin, inta kale maqanina ha u yimaadeen oo ha u dhaamiyeen dadka, oo dadka waa la doogayaa. Maanta oo kale waa maalintii la kala hadhi jiray weeye. War dadka lacagta xitaa marka aayad tan iska datana waa bilaashkaad ku dhaaminayso mooye, ta kale lacaguna sugine, lacag waad heli doontaa. Lawrka kolleyba shubo dadku yuu baktiin. Marna dadka maanta waxaan farayaa booyadaha dadka inay soo doojiyaan dadaalo oo aanu isu naxariisanno. Ninka qof miskiina caawiyaa wuu helayaa ee yaanu weligiis odhan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, Caynaba.